Siyaasadda xukuumadda cusubna waxa weeyaan taa walaalnimada iyo jaar wanaagga iyo nabadda iyo wadajirka ee gobolka oo dhan. Gobol baynu ku noolahay oo aynu ka mid nahay. Gobolka aynu ka mid nahay haddaanu nabad ahayn, haddaanu barwaaqo ahayn, haddaanu iskaashanin, haddaanu meel u wada soconin, haddaanu iska kaashan amni iyo dhaqaale iyo siyaasadba, waxa weeyaan dhibaatada meel ka dhacdaa inta kalena way soo wada gaadhaysaa. Waxaan runtii doonayaa inaan idhaahdo uun oo iyadana aan fursaddan maanta uga faa'iidaysto, maadaama oo ay fadhiyaan dad fara badan oo reer Somaliland ah oo runtii mudani. Siyaasadda cusub ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa weeye waa wadajir iyo waxqabad. Waa in shacbiga reer Somaliland uu wada jiro oo uu walaala ahaado oo la mideeyo haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah.